Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta waxaad leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin jannadan taasuna walaalaha waxaad leeyahay walaal qaal jannaka danala joogto. Waxaan ku leeyahay walaal qaal noo share gadaa hadaad naga maqan. Waxaan ku leeyahay walaal qaal jannaka waa jannaka weyn iska dhabdheeda leegdheeda share dheeda asxaabta wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa oday oo yaraan daadiisa aan ku qiyaasay adiga 70 ilaa iyo 65 ayaan ku qiyaasay, ayaa rabaa in macnaa barnaamijka uu sheegayo in aan wada dhegeysano, ka bacdina waxaa ka dhigi karnaa kanan. Okay, aan ku bilaabno odayga.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Fadhigan kulankan maanta meesha aan fadhino, waxaan fadhinaa degmada Wanlaweyn baan fadhinaa.
Degmada ay fadhiyaan waa Walaweyn. Maanta odayaal asiga oo uu hormuud u yahay ayay wada fadhiyaan. Kolle odayaashaas wixii soo fadhiisiyey iyo wax ka hadalsiiyey wax yar inaysan ahayn ayaan meesha ka qirayaa.
Waxa waaye odayaashan meesha ay fadhiyaan waxay ka hadlaaya waxay yihiin odayaal shan caleemood beesha Hubeer waay.
Shan caleemood beesha Hubeer.
Shan caleemood beesha Hubeer waay. Waayahay, fadhigan wuxuu ku saabsan yahay dhacdo maanta meesha degmada Wanlaweyn ka dhacday. Degmada Wanlaweyn dhacdooyinkeeda aaday u tira bateen. Hal mar ma aha, laba mar ma aha. Dhacdooyinkeeda waxay noqdeen wax ummadii deegaanka ahaa qalbiga ka dila, wax loo dul qaadan karo waa dhaafeen. Shay markii halaawo qurmo, yaa macnaha mas-uulka ayaa oday ka abaa la yidhaahdaa, yaa meeshaan waxa waaye howshaan yaa qurmo, yaa haleeyey meesha. Hadday oday leedahay, hadday leedahay maamul, hadday gaddoomiye ay leedahay, iyagaa aabba leedahay arrintaas. Aabba iyagaa dhehaysa dadka gaddoomiyaha maamulka, iyagaa aabba dhehaysa arrintaas. Arrinta waxay noqonay hal qof dembiga waa yeelana arrintidan wax qasaaya. Qofka haddii madax ka xanuunsado, jirkiisa kale waxa waaye waa wada xanuunsanaya. Haddii ninkii mas-uulkii ugu weynaay gaddoomiyihii jira yahay oo xanuunsan yahay, waxba hagaajinaynin, ummaddii deegaanka dhan kala geeyey, dacwadiis hal mar aan ahayn, laba jeer aysan ahayn, oo maamulkii meesha maamulaya gaartay.
Waxay oo odayaashan ay ka dacwohayaan maamulka meesha ka jiro ayay ka dacwohayaan oo ay dhahayaan dhibaatada way inoogu badatay, wax micnaa wax naga dhahana ma aqaama naqaani tahay nabad.
Koonfur Galbeed fadhi lagu sheegay, istaag lagu sheegay, waxba aan la reebana la sheegay. Arrintaas marka waxba aan laga qabanaynin aadaan ugu xunnahay. Haddaan nahay odayaasha deegaanka waa ka xunnahay. Odayaasha shan caleemood beesha Hubeed waa ka xunnahay, aadaan ugu xunnahay arrintaas. Ciddii wax ka qaban karta inay wax ka qabatay ahayd. Mar kastaba waa la sheegay ee ninka gaddoomiyaha degmadan ah waa ka dacwoonay. Dacwadiisa waxaan geynay maxkamadda sare, gobol maxkamadda sare federaalka waa geynay.
Waxay taagan yihiin dacwadii ninkan guddoomiyaha meesha ka ah ilaa iyo maxkamadda sare ilaa iyo dowladda meesha ugu sareysa ayaan tagnay. Cid wax ka qabata ayaa la la'yahay. Dhibaatadan way inagu badatay haddii aan nahay shanta caleemood.
Meel kastaan dhignay dacwadiis, Koonfur Galbeedaan geynay, cid wax ka qabato weli waa la'nahay. Dadaa dilay, hal ma aha, laba ma aha. Maalin dhaweyda hadda waxa waaye kasoo wareegtay 3 bilood kasoo wareegtay, laba qofood daraawiish ciidan ah ayaa lis kor saaray. Nin waxa waaye warkiisa diida, ciday rabta ha noqotee, bushuu siinaya.
Guddoomiyahaas ninkii warkiisa ka hor imaado uu adduunyada ayuu dhaafay haa soo adiga hadda afkiisa uu ku sheegay ayaa saas ah.
Marka waxa waaye ninka gadoomiyaha degmada ah, Maxamed Siidow.
Maxamed Siido Barkaan.
Waa ninka dadka neefta ku celiyo oo qofkii taa dacwo ka gudbiyo, wuxuu leeyahay ma dacwo ii gudbisaa, hay hore le usii socay, meesha loo badiyo uu diraa. Wallahi nin khabarji.
Degmadan asaa qurmooniyey, waa soo urtay degmada. Degmada waa xumaatay, waa u dhammaatay, waa laisku fiirsanayaa. Marka mas-uuliyiintii waxa waaye Maxamed Siidow meesha lagu hayso, waxay ugu hayaan meesha iyagaa sheegayaan. Degmada maamul kama jiro. In alle inti joogto maamulka ah hal qof xafiis leh ma laha. Xafiiskiisaa furan, ninkii asaga shaqaynaya meesha la fadhiisanaya, kan kale banaankuu fadhiisanaya. Xafiis ma laha, xafiis qof leh ma laha. Qof hooshii asaga loo soo diray, loo soo wakiishay, waraaqadii dekareetada loo soo siiyey, qofka shaqaysan kara ma laha. Waa laga nabad bixi waayey. Maamulka waa sidaas, aynu maamulka jirin ee waxa waaye mooryaannimo wax kale aysan oolin, ummadii og wax ka cabsanaya mooyaan dadka kama hadli karaan, waa ka baqaya. Kaale arrintan aan ka hadalnay haddii la yidhaha waa laga cabsana. Idan marka arrimahaas oo macnaha xanuunka badan ayaa ka taagan degmada Wanlaweyn. Maanta maxaa ka dhacay? Maanta dhacdada ka dhacday nin arrimaha bulshada ah shan caleemood ee loo soo magacaabay arrimaha gudaha oo Koonfur Galbeed soo magacaawday ayaa la keenay. Ninkii kaa ahaa in degmadii dadkii waxa waaye waa lu isu keeni waayo, ummadii degmada waa kala tagtay, inuu isu keeno ummaddii, inuu madeey aan u keenay ee dadkii wixii midayka intu soo qabtay. See dadku u midaynaysaa? Dadka maxaa isu keenaysaa? Darteeda iyaa saaka waxa waaye waxaa loo abaabulay mishin. Xalay waxaa laga qoray waraaqad dacwaa laga qoray, dhiiggiisaa lagu banaysanayey. Ka waaye, ka waaye, ka waaye, ka waaye la leeyahay, dhiiggiisaa lagu banaysanayay. Saaka mu'aamalo weerara lagu soo qaaday, Ilaaha bixiyey. Marka caadadiisu waay taas. Hadda coseeb ma aha, mid bilaabatayna ma aha. Marka saa hadday tahay, waxaan u sheegaynaa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed maamulka, madaxweynaha Laftagareen ugu weyn, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta
Odayaashu way kululaadeen.
Maamulayaasha ah. Arrintan Maxamed Siidow, guddoomiyaha degmada, idinka saa ugu fiirsanaysaan ummadda korkeeda haddii wax aan laga qabanin, wax alla wixii meeshaan ka dhaco waxaa mas-uuliyaddeeda xambaarsanaya Arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha ayaa dhehaysaa, aabba dhehaysaa, asigaa qaadaya mas-uuliyaddeeda.
Maxamed Siidow.
Daraad asagoo Baydhabo la geeyey oo waxa waaye ana koo cod lanaga qaaday, mana lagu soo celin karaan dhahnay, ayaa lagu soo celiyey. Alaayahaal ninkii daraad soo celiyey iyo mas-uulkana maqlaayo, warkaayna maqlaayo, si degdeg ee wax ugu qabta ninkan, ha laga qaado beledka, dhinac kale u jiheeya. Ummaddii waa kala tagtay, haddana waa kala taagan tahay, tantoo ka fool xumaa la arkaya haddii aan laga qabanin beledka ninkaas. Maxamed Siidow, guddoomiyaha degmada, boqortooye ma aha, waa nin gadoomiye ah oo dakareeto ku yimiday. Ummadda haddii dhibo waa laga qaadaa, ummadda haddii dhibo mujtamaca degan waa laga qaadaa, ninkiisiyaa ka qaadaa. Haddii ninkiisii ka qaado waayo, annaka waxa waaye waa iska qaadaynaa. Dowladdaan ku xushmaynaynay intaan Koonfur Galbeed iyadaa amarkeeda ugu dambaynay, iyada maadaama ay keentay waa ku sinnay. Markii lagu soo celiyey maalin dhaweyday, haddana waa kaasaan dhahnay. Hadda waxa waaye ma ogolaan karno, ma qaadi karno, boqortooye ma aha. Dakareetidii daraad siisa kaga qaad, ummadii waa kala geeyey.
Beledkaa ummad ma degana, waa liis hor fadhiyaa, mana la kala kacaayo. Marka waxaan leenahay boqortooyin ee ninkaasi oo maanta weerar cad soo qaaday, guddoomiya arrimaha bulshada soo weeraray, ma imaan karto warkayba haddaadan yeelaynin. Marka halaga dadaa dilay hal ma aha.
Waa maqasheen odayaashaas golle waxay taagan yihiin ninkaas boqortooye ma ahan. Haddii dowladda Soomaaliya ah codsiga aan u dirnay jawaab dhowr meel ayaan maxkamada iyo intaa meel ayaan ka dacweynay, wax qof warkeena kasoo qabasha ka dhigaysa male. Laakiin waxaan go'aan ku gaarnay ay taagan odayaashaas in micnaha anaga aan isku horwareejino, aan isku horwareejino. Markay imaadeen meesha waxaa ka imaan karo isku dhac iyo adiga qabiil qabiil in loo kala baxo. Okay, kolley Maxamed Siido way ay ka dacwoodeen. Maxamed Siido micnaa neefta nugu celiyey. Maxamed Siido saas uu sameeyey uu taagay. Kolley hadda waxay taagan yihiin dowladda anaga ninkan qareero nagu naqday, waa nagu qareero, waa dhanaanoobey, waa xaraaroobey, ma rabno ay taagan yihiin. Maxamed Siido waxaan ku leeyahay ummadda saas dhaha u karkaranne, xilkan boqortooyin matiid soo sheega odayga, xilka tartiib iska dhiib. Okay, asxaabteeda qaaliga, barnaamijkan hay intaas ayuu ahay. Waxaa leeyahay walaalahayga qaali inta hore nala joogtay noo share gare, inta naga maqan waxaa leeyahay walaal qaali janna kuwa jannakii waana iska dhab dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagtaa. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qaba. Bye.